Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu taageerayo musharax Mujaahid Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Gees oo u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Togdheer kana sharaxan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka qabsoontay magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha musharaxa iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashayba.
Waxa weeye nin rugcadaaya, waa raggii waddanka u soo halgamay. Wuxuu mudan yahay in la doorto, wuxuu mudan yahay waddanka inuu wax u qabto. Inaynu dooranno oo taageero oo codkeenna siinno xaq buu inoogu leeyahay.
Hadalka la badin maayo. Waad maqlaysaan, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed waa waxaa la doortay bishii sanaad iyo bilihii ku dhowaa. Beesha Abubakar Axmed ama muslimiinta ee meel la joogta waa ninka ay doorteen ay isku raaceen. Sidaa hore laydinku iyo dee run baynu isu sheegaynaa, dad islaama baynu nahay. Inaynu doorannaabaa wacan, dar Ilaahay ku dooranno, cidna dhibi mayno, cidna duri mayno.
Haddaynu nahay Abubakar Axmed, mid maqan iyo mid joogaba, annagu odhan mayno sida dadka qaar Abubakar Axmed labadaasu isku raacay. Waxaannu idiin sheegaynaa Abubakar Axmed dad badan baa ka sharaxan. Annagu kaasaannu idiin wadnaa, Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed baannu idiin wadnaa.
Waxaa jira arrin odayaashu ay in badan ku taamaan oo ay yidhaahdaan waxaa reerku isku raacay laba nin. Labadaa nin Abubakar Axmed waxa u sharaxan shan nin baa u sharaxan. Shantaa nin saddexda xisbiba way ka sharaxan yihiin. Annaguse waxa aannu wadnaa Mujaahid Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo ka sharaxan xisbi xaakimka dalka xukumaya, xisbiga Kulmiye.
Caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed oo ah haliyey runtii waxaan kugu idhi maanta mudan in la doorto.
Cabdiraxmaan isu sheegi mayno. Cabdiraxmaan anigu waxaan dheerahay dadka kale, niman soo wada koray baannu ahayn, niman soo wada kacaamay baannu ahayn. Markaannu dhallinyarada ahayn Cabdiraxmaan guurtii buu ahaa, ninka keliya isukaa iga soo jiida buu ahaa. Markii dambena qurbajoog baannu wada ahayn. Wuxuu ahaa guddoomiyaha iyaguu ahaa, ninkii xilka iska saari jiray buu ahaa. Wixii biyodhaamis iyo abaara aynu soo marnay ninkii lacagta ugu badan soo ururin jiray buu ahaa.
Waxba mujaahidku ama musharaxu mar hadduu mujaahidnimo sheegtay, wax badan isagaa ku tiigaali maayo. Waxaa idinku filan inaad codkiinna siisaan.
Mujaahid Cabdiraxmaan oo isna tahay ciiddiisii, waayo isagoo ay dhinmaygu waa maalin adig isaga u sii qiimo badan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinkula talin lahaa, annagoo ah dhallinyaradii, annagoo ah maxaa la yidhaahdaaye indhihiinnii, maadaamaan annagu dhallinyaro nahay, waxaanu nahay indhihiinnii, annagaa idiin arki karno qofka wanaagsan iyo ka aan idinku habboonayn. Mujaahidka, magaca mujaahid marka la yidhaahdo, runtii waxaad og tihiin halgankiisa. Ninkii soo halgami jiruunbaa maantana wax inoo qabanaya. Marka waxaan idinkula talin lahaa, horta barbarkay ka baxdaa oo bakayla qaleen. Maalinta 31-ka May yaan loo kala hadhin iyo mujaahidka.
Mujaahid Cabdiraxmaan Gees, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii markaan maqlo mujaahid xaaday dhaqaaqda, yacnii waxaan ogahay jihaadkii waddanka u soo galeen.
Waxa weeye annagu waxaannu nahay taageerayaasha mujaahidka. Haddaannu nahay taageerayaasha mujaahidkana, wixii aanu maxay tay tari karraba waannu muujinaynaa.
Waxa weeye mujaahidku dadka lama sinna. Waxa weeyaan mujaahidka nin u soo shubay dhiigga dalka si dalka iyo dadkuba uga hadhaan.
Ugu dambeynna waxaa u mahadnaqay taageerayaasha iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashayba Mujaahid Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed Gees, wuxuuna halkaasi ka sameeyey ballanqaad.
20kii kunba 20,000 u mahad celinayaa dadweynahayga sharafta badan ee tol iyo saaxiibba leh ee halkan igu soo bilay, ee sharaftayda kor u qaaday, ee hoolkan fadhiya. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay, dee isu kii sheegi maayo, caawana waa laykii sheegay, idinna way garanaysaan baan u malaynayaa. Marka hore waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye, xusbiga qaranka. Waxaan halkan u soo baxay oo tolkay iyo saaxiibkay iyo ehelkay iyo jaarkayba ka doonayaa oo aan diyaar u ahay inay ii codeeyaan. Soo diyaaruma tii inay ii codaysaan? Diyaar baa u tihi inay ii codaysaan? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa sanadka aynu joogno 18-ka Mey oo aynu hambalyaynayno 18-keeda in Ilaahay barwaaqiyo bashbash iyo guul inagoo gaadhnay inagu gaadhsiiyo. Waxaan kale oo idiin sheegayaa, runtii Ilaahay baa wax qabta, Ilaahay baa abaal guda. Anigu waxaan ballan idiin qaadayaa inaad dhallinyarada, hooyooyinka, ardayda intii itaalkayga aanu abaalgudi doono hadda ay soo saartaan.
Cabdinajiib Xasan Yuusuf, telefishinka.